Marka anigu waxaan arkayay nin kaalintiisa xijisanaya, si weyna loo soo dhaweynayo. Ninka adagina ma jiro oo wallaahi bilaahi markaynu xaqiiqada eegno, waa adigaa arkaya Soomaaloo dhan sanku neefle ayaa isugu tegay, in yar mooyaane, in yaroo Ilaahay ka baqayso Galmudug ka mid tahay mooyaane. Dee ka dhisa halkaa uu Turkigu ka dhiso ee Etoobiya wax kala degi doonto. Adiga maxaa kaaga fiftiina, Xasano? Adiga Turki iyo Etoobiya, labada Etoobiya baad sinta isku haysan. Etoobiya badaa idin dhexe, maxay ahayd, Turkiga badaa idin dhexeeya.
Madaxweyne Biix waa taageersanta miya?
Maan ma taageersanay aan madaxweynaha. Maxaan u taageeraya? Oo madaxweynaha maaragtay Somaliland dankee Somaliland oo dhan baa dee ama taageersan ama barhkood. Adigu aniga baddaa haygelinin, laakiin se anuu asxaabtayda waa ii siman tahay. Maxaad aniga dhinac iila safin? Laakiin wixii aan arkayo baan sheegaya. Laakiin waxa igaga daran ninkanu u dhimanay inuu kaar tuugnimo iyo mid kale nagula socdo. Sidaasuu miiska uga hor jiraa, kii tuugnimada dunidii buu ka qarinaya. Annagana wuxuu leeyahay waan aqoonsan. Dekada muxuu ku qabsan uu ku aqoonsan hadduunu annagana aqoonsan oonan odhan Somaliland waan aqoonsaday? Maalintii ay ugu qadhaadhay dee dadkii oo dhamina nabaacsanayay. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Annagu markaa horta anu madaxweynuhu inuu isyareeyey baan qabaa markuu Abi Axmed intuu meel la joogsaday u aqoon. Aniga abtigay Cira inuu soo baxo, banaankaa istaago, waddanka hogaamiyo, Muuse meesha kii ka bedelaya uu noqdo waan jecel.
Kula wacan daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhida Faadimo Ibraahim oo badanaaba falanqeysa arrimaha siyaasadda iyo welibana arrimaha bulshada. Faadimo maanta waxaan ka wareysan doonaa xaaladda geeska. Marka koowaad intaanan u gudagelin, horta bal Faadimo aan soo dhaweeye. Faadimo, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay Guuleed, waa kuu dhawahay.
Faadimo, siyaasaddii geesku isbedeshay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo hadlay waxa uu sheegay in Etoobiya ay garwaaqsatay inay dhowrto madax banaanida Soomaaliya. Hadalkaasi suu kula dhigna adiga?
Horta anigu mar haddii xaaladda Africa laga wada hadlayo, inay iyagu arrintooda xalistaan oo maaragtay Qaramada Midoobay, maxaa la golahan dee Majliska Africa iyo ururka IGAD ay dhameeyaan bay ahayd. Laakiin waxaa halkaa ka muuqata itaal daradooda inuu Turkigu arrintan oo kale gacan ku yeesho oo weliba uu fikradaha taasi qabta Muqdisho iyo fikradaha taa Addis Ababa qabta isdhaafiyo. Anigu horta nasiib daraanu arkaa. Hase noqoto iminka Turkiga marta wasiirkiisa arrimaha dibadda hadalladu sheegay waxaa ka mid ahaa inay Etoobiya aqoonsatay khariirada midnimada Soomaaliyeed, laakiin aanay ka ruqsanayn weli inay dekedeedii hesho. Okay, waayahay, midnimo Soomaaliyeed ila dekada kumay rabin oo Somaliland bay dekada ka kiraysanaysee. Maxaa sheekadaa meesha keenay? Hadalka halka aniga iiga soo boodaya waxa weeyaan, durba Muuse de waa nin culus oo sidayaanu fududayne inuu odhan lahaa anna heshiiskii waaba ka baxay dad hortii haba la yidhaahdo waa laga badiyey. Soo ma garanaysi? Markaa wuxuu meesha fidmuu ka wada horta Turkigu, soo maad garanin? Anu waxaan jeclaan lahaa Etoobiya Somaliland hadday hadal wada galeen in laysu daayo, iyaga midhaha ay soo midho dhaliyaan.
Faadimo Ibraahim, madaxweyne Muuse Biixi shalay tole waa uu jawaabay. Waxa uu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Waxa uu sheegay in Soomaaliya inay ka talisa Hargeysa ay tahay la mid tahay qoraxda galbeed ka soo baxda. Arrinkaasi suu kala muuqda adiga?
Horta madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa dhiiranaantiisa iyo il adeygiisa, isaga oon dowlad aqoonsile aan haysan, isagoo hawlihiisii kale la dacaatufaya oo Soomaali oo dhammi isugu tagtay markii dagaalkii Laascaaneed ogeyd, oo Soomaalidu iyadoon cadow isu ahayn haddana ay maaragtay wax isgarab yaacaan. Tii horta wuu kasoo dabaasho, waad arkaysaa inuu weliba maanta Guuleedo dadkeenna noolnool madaxweynuhu mustaqbal umuu raadinaya, wuxuu u raadinaya kuwa hadda caloosha kuwa jira, kuwa dhali dooneen iyo wixii ka dambeeya ayuu mustaqbalka u raadinayay. Dadku waxay ku dhagan yihiin Etoobiya oo dad Soomaaliyeed laga xoreynayay ayaa maxaan ku rahdaye maanta lala hadlay. Waxa weeyaan Etoobiya dadkii ka xoreynaya Muuse ka mid ahaa, wuxuu ahaa duuliyo sare, difaaca cirku ahaa. Waxa weeyaan adduunyada cid meeshii ku dhegani ma jirto oo meeshii un intay haysata tirahda waa lay dilay, waa lay dooxay tirahda ma jirto. Weji cusub baa la galaa. Maraykanka waad aragto, Jabaan wuxuu ku dhuftay laba atomika ah, haddana maanta waa xalay dhalay 25,000 oo ciidan oo Amerikaanu Jabaan ku laayay. Maanta waa ka saaxiib. Markaa isagoo dhibaatadaas oo dhami ay dhacday, wejiga cusub ee maanta taagan 2024-ka in laga jaan qaado ayuu madaxweynuhu ku tashaday, xanuunkaasoo jira inuu dhinacaa dhigo mar haddaanu walaalihiina xoreyn karin.
Etoobiya iyo Soomaaliya haddiiba ay dhacdo in iyagu wada hadlaan oo ay kala qaataan deked oo Soomaaliya ay u ogolaato Etoobiya deked, sida ka muuqata hadal uu maanta jeediyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ah in Etoobiya ay ka wada hadli doonaan dekeda la siin doono, Somaliland maxay iyadoo meel yaallaan?
Horta anigu waxaan arkayaa ra-iisul wasaaraha, maxaan ku rahaa, wasiirka warfaafinta ka horba anigu madaxweyne Xasan Sheekh hadaladiisi waxaa ka mid ahayd Inaanay Etoobiya sida dalalka kale darisku ay dalalka dariska dekadaha le oga adeegtaan ka badan noo soo dhaafi karin, ee imikaba Berbera iyo Jabuutina oga adeegto nooma soo dhaafi kara buu yidhi. Laakiin isaga waxaynu ognahay inuu haddana xog hoose la yeeshay Turkiga, uu ku yidhi halkaa adigu Badda Cas la wareeg. Hadda Turkigu ciyaaru lama wareegin Badda Cas inta uu dee maanta hayo. Waa adiguna kalluunka iyo qaniimada kala bax, adiguna aniguna ilaali. Maxaad faa'iiday kolkaa haddii qaniimadaadii lala baxayo? Turkigu meelaan ceeshugu jirin ma tage. Dekada se halkaa uu Turkigu ka dhiso ee Etoobiya wax kala degi doonto, adiga maxaa kaaga fiftiina, Xasano? Adiga Turki iyo Etoobiya, labada Etoobiya baad sinta isku haysan. Etoobiya badaa idin dhexe, maxay ahayd, Turkiga badaa idin dhexeeya. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo Etoobiyay, adigu haddaad deka damacday, aniga toos ii soo mar. Eg warkii cad waa sidaa nimka te sida u eg tahay. Laakiin imika bal tusaale ka soo qatiyo dekada Etoobiya wax kala degtay, markaa Soomaaliyana waxba kama soo galayaan, Turkigunbaa waxay ka soo gelaya hadduu dekedaa Turkigu dhiso. Markaa maxaa diiday tu Somaliland heshiis ku yihiin oo walaalkaa wixii aad hayso wuu leeyahay aad idinku ku heshiisaan? Iminka Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiin karaan ee taagtaagni lama rabo, sidii xalku ku jiraa la doonaya. Waxaa loo baahan yahay inay heshiiyaan iyagu horta dhexdooda, oo Xasan Sheekh iyo Muuse runta isu sheegaan. Waa kanoo Xasan isagu intii hareerihiisaba ammaankoodii ma xejin karayo, Muusena aqoonsi ma hayo. War labadeena kaadhma isla kaashana, hadduu kaygu luma kaagimanaya. Haddama garatay, ha la yidhaahdo dekadan Etoobiya ama ha laga kareeyo ama sideenna aynu ku haysano. Anigu sibir baan ku ogahay.
Faadimo, su-aashaan dib kuugu celiyo. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya iyagu xagga sare ay ka wada socdaan oo xagga sare ay ka heshiiyaan oo Soomaaliya siiso Etoobiya dekad ama bad, Somaliland heshiiskeedii maxaa u nafa?
Waxa ninkii gurbaanka xaday oo halkeed ku garaacay. Annaga Soomaaliya haddii iyo Etoobiya dushayada ku shaxaan oo dhulka iyaga, anuma sheegin hadda koonfurka ka bixinayaan baddaa, laakiin halka iyagana hadday yidhahdaan bad baanu ka bixinaynaa, Xamar iyo Etoobiya ka heshiiyaan, dee halke yaa dekada laga dhex dhisi? Yaa la waxaad aragtay imika halkan dekada laleeyahay waxbaa laga dhisaya, dhulku waa wada dhegad, buuraa ka sarreeya. 100 sanoo dambe oo soo socda ayaa wada loo samaynaya iyo biriish iyo adduunya. Waa dhul dhegada weeyaan, inta ka sarreysaana waa buuro. Dhulkaa Soomaali baa wada degan, miyaana la miyaa Somaliland baa wada degan, miyaana la qasbi Etoobiya? Waxa weeyaan annaga laba kaadhlaynta naga dayso. Waxa weeya ninka horta madaxweynaheena kartida iyo geesinimada waan ku ammaanaya, laakiin waxa igaga daran ninkanu u dhimanay inuu kaar tuugnimo iyo mid kale nagula socdo. Sidaasuu miiska uga hoos jiraa, kii tuugnimada dunidii buu ka qarinaya. Annagana wuxuu leeyahay waan aqoonsan. Dekada muxuu ku qabsan uu ku aqoonsan hadduunu annagana aqoonsan oonan odhan Somaliland waan aqoonsaday? Maalintii ay ugu qadhaadhay dee dadkii oo dhamin nabaacsanayay. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Annagu markaa horta anu madaxweynuhu inuu isyareeyey baan qabaa markuu Abi Axmed intuu meel la joogsaday aqoon marta wax la saxeexday. Sababta ah waxa weeyaan ninka iimaan la-aantiisu tidhi ani waxaan doonayaa haddii bad la isiin waayo balaayaa dhici doonta dalalka darisow. Ninkiina yidhi inuu runtii kamarada kula dhacdo meel isla taaga aniguma jeclay. Hase noqotee waa yeelba xaajadu marbay weyd ka noqotaay oo dhacday. Soo maad garan? Imikana kelmad Somaliland waan aqoonsaday, buuqan oo dhanbaba wuu dabi lahaa. Soo maad garanin? Marka anigu marka Xamar iyo Addis Ababa heshiiyaan badda halkan laga dhisi doono, dee adaan ku weydiinayaa, sheeg.
Maxaad ka filanaysaa heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya wada galeen?
Heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, anigu hortaa hayga hordhicin. Waxaana la yidhi xaajo yaa waxa la yidhi war aan yaa la odhanin in la maarata in la hubsadaa ka habboon. Anigu waxaan ka filan doonaya wixii kaleba waxaa kuu caddayn doona shirkaasi wixii jawaab ka soo baxa. Marka mar haddii imika intaan aynu hadalka aynu ka hadalnay dabadeed madaxweynuhu jawaabana waa halkeeda. Anu horta waxbaan odhan lahaa, mar aniga dushayda yaan lagu shixine, dee nabadgelyo walaal, anuu badaydan iyo hantidaydan aan iskale ayaan odhan lahaa. Soomaalina annagaa wax wada leh. Anigu wuxuuna u sheegaya madaxweynaha shantiisa Soomaaliyeed hadday qoorta isla gaan iyo haddii kaleba in la wada dhashay, ma garatay? Laakiin ninkaa Oromka ah ee inaga dadkiisa weliba wada dawarsanayaan een inaga inoo soo badheereen inuu yidhahdo Somaliland waan aqoonsaday, madaxweyne yaana waqti iskaga lumin, anu saasaan odhan lahaa.
Fariintaad madaxweyne Biixi u diraysaa maxay tahay?
Anigu madaxweynaha maanta wuxuu horta waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Somaliland. Arrimahana inaynu uga dambayno ayay ahayd, laakiin waktiga iyo wadciga ayaa faalla ina baday. Inagu madaxweynahani wuxuu uu soo galay waa ku garab taaganahay. Hadday hirgeli waayaanna waanu wada feedhaynaa, ciddii nala heshiin weydo waanu eryaynaa, madaxweynahaygaanu garab taaganahay.
Faadimo Ibraahim, haddaynu halkaa kaga nimaadno siyaasadda Geeska Afrika saddex geesoodka, madaxweyne Biixi waxa uu safar ugu baxay gobolada bariga. Waxaa la rajeynaya inuu gobollo kale oo galbeedkaana uu maro. Safarada madaxweynaha ee xilligan kusoo beegmay sidaad u aragtaa?
Horta xilli doorasho cagta la saaray, nin walbana wuxuu doonayaa inuu maarata buuggiisii dee boodhka ka garaaco. Madaxweynaha sas shalay waxaan arkayay sidii loo soo dhaweynayay gobollada bariga, oo dee waxaba le anu kaarkiisa oo noqodka uu iska haystaa, waayo sida loo soo dhaweynaya waan arkayay.
Maxaa taa ku sabaysay, Faadima?
Magaalooyinkii ka shisheeyay baaba la leeyahay, madaxweyne waad naga raagtay, noo kaalay, noo kaalay. Dadka reer Somaliland waa dad sharci yaqaana. Shacabku qabyaalada iyo annaga siyaasigu markuu danaysanayo baa na wareerinaya. Waa dad sharci yaqaana, waa dad madaxweynaha hadba talada haya, maalinta codka gaadhana hadday doonaan ka codayn kara, hadday doonaan nooma codayn kara. Marka anu waxaan arkayay nin kaalintiisa xijisanaya, si weyna loo soo dhaweynayo. Ninka adagina ma jiro oo wallaahi bilaahi markaynu xaqiiqada eegno, waa adigaa arkaya Soomaaloo dhan sanku neefle ayaa isugu tegay, in yar mooyaane, in yaroo Ilaahay ka baqayso Galmudug ka mid tahay mooyaane. Intii maanta maalintii dabkay nagu shidaysa maanta iyaga ay u kala shidan tahay, oo adiga arkaya Puntland baa imikana loo dhaqaaqay. Anna maalintii maxaan lahaa? Waarna daayay, warna daayay, war sidan aan ku qurux badanay. Iminka Puntland waxaa la doonaya in laga hoos saaro meesha la yidhaahdo Khaatumo waa laga hoos saarayaaba, oo iyadu gaar baan u taaganay bay leedahay. Maakhir baa laga hoos saaraya. Iska daa wax kale, Dashiisha isaguna Boosaasa doonaya inuu goosto. Eg marka dhibaatada adu aad garab siiso, haadhe, adigana aakhirka adun bay kula go'aysaa. Markaa waxaan uga socdaa ninka waxaasoo dhan kasoo dabaashay een kursigaa ka carari waayey maalintii qaraarkaasi ina haystay, runtii anu inuu soo laabanaya ii muuqata, laakiin in maaragtay wax laysla eega wanaagsan.
Madaxweyne Biix waa taageersanta miya?
Maan ma taageersanay aan madaxweynaha. Maxaan u taageeraya? Oo madaxweynaha maaragtay Somaliland dankee Somaliland oo dhan baa dee ama taageersan ama barhkood adigu aniga baddaa haygelinin, laakiin se anuu asxaabtayda waa ii siman tahay. Maxaad aniga dhinac iila safin? Laakiin wixii aan arkayo baan sheegayaa de.
Faadimo Ibraahim, hore waxaad isu barbardhigi jirtay saddexda xisbi, welibana saddexda musharax. Iminka waxaad sheegtay in madaxweyne Biixi meel ay usii taalo inuu soo noqdo shantii dambe.
Ha, way muuqataa.
Hadalkaa maxaad ka wadaa?
Isagu qabyaalad kumuu dhaqmin, run baa wanaagsan, qabyaaladna kumuu dhaqmin. Adduunyada waad aragto, xildhibaanada adduunku gobol bay ka soo baxaan, cadaan iyo madow iyo cid waliba degantii. Xildhibaankaasi wuxuu noqdaa ninka gobolkaa u doodaya, laakiin xildhibaan reer ka soo baxay inagunba Somaliland laynagu hayo, camaalaq baynu nahay oo gebigeenuba dimuqraadiyadda dhinac baynu kaga tumanahay. Nin walba uu kuleeyahay xaafadda iyada awr baa ka kufay, dowladdaa rida awrkaa, iyadaa sambiriraxada u dhigtay, iyada hala wax walba iyada dowladdii baa la weydiinay. Yacnihii dadka waan kari waayey, anigoo cimriga iyo da'da aan jooga kaashanaya ayaan intaa dadka baryaya: waarna nabadgelyada darrada inaga ilaaliya, waar 40 jirada iyo 30 jirada inoo kacay, waar yaanu siyaasi danaystoo qabyaalad wadaa aanu maaragtay idin baabi'inin. Codkayga waa la dhegaysan laayo, reeraa lagala kala saftay, maxay baa lala kala saftay, soo maad garanin? Waxa weeyaan anigu xisbina cid ha raacdo. Ninka xildhibaanka ee reeru doodaya ee nin u doonayo, qof u doodaya, Ilaah baan kugu dhaarshay, muxuu xildhibaan ku yahay adaan ku weydiinaya, soo maad garanin? Marka waxa weeyaan iminka waad arkaysaa, iminka gobolkaa Awdal xildhibaanada ka soo jeeda waa dad wada wanaagsan oo wada gobo weeyaan. Gobolkuna sidiisaba intuu xasilooni hayo cid haynayso Somaliland ma jirto. Waad arkaysaa maalintii dhaweyde uu xildhibaankii reer Awdal tagay, haddaa de waa boqoleyna Abiibu tagay magaalada, dadkii soo dhaweynaya waa laga soo saaray si aanay fawdo iyo booboga dhicin. Koonaha magaalada ayaa ninkii lagu qaabilay halkii uu ummadda jawi cusub ula tegi lahaa. Heedhe, horta waabu fiican yahay haddaanu odhan gala dagaalka maalintii dhalinyaraa soo wada baxday, fursadaana inuu dib u heli doonay lama aha. Aniga Awdal oo dhami soo baxday, waxay doonayeen inuu mabda u sheego. Boodbood buu beer arag elelelele haye, wuxuuna yidhi yara aamus horta gebigiinuma in adeer Maxamuud Xaashi Cabdi baa salaamaya. Hee, haddana Muuse rida, Muuse rida, Muuse rida, haddana Ciro doorta, Ciro doorta, xisbigii iyo Dee fikir ma fikirkaasi ma fikir baa?
Fikirkiisa maanu xorahayn?
Dadkaagi maxaad ula tagtay? Xildhibaan baad ayda, ummad baa kusoo dirtay.
Inuu dadkiisa ku jiheeyo.
War aniga ninka ha igu dirin dee.
Inuu dadkiisa ku jiheeyo meesha rabitaankoodu yaallo ama xisbiga rabitaankoodu ku joogayo.
Rabi Kumuu jahaynba oo de way kala duwan tahay. Marna waa ololo dadkiisiibuu u tago, cidda u roon buu u sheegaya, marna isagii baaba cabaadayoo lahaa ii gurmada, soo ma aha?
Dhinacyadu wato hadduu dadkiisa cod uga doono Dhinacyadu wato hadduu cod uga doono dadkiisa, taa maxaa ku jaban, Faadima?
Yaa nala murmin adigu. Dee Cod ee kala saar adiga laftarkaagu, barri baad haddaad doonto xildhibaan noqone. Markaad meeshii cod u doonaysiiyo waa kala baab baan ku yidhi. Marka dadkii adigu kicisay ee tidhi marta idinkaan idin matalaa, idinkaa meeshiiba layga qaadayaa, adu tidhi halkan baarlamaanku munu codkiisu yaallay oo la yidhaahdo maxaan ku midda labaad xil iskaba daa bal isaga oo heedhe anu xildhibaankaasi waa ninka ugu fariisan ee ugu geesisan ee ugu hadal cad, laakiin maaha waxaagu inaad iska butaacdo oo dadku yidhaahdaan waa wixiisiiye naga kaxeeya la yidhahdo. Dee maaha xildhibaan culus oo miisaanlaa loo baahan yaho dadku ku xisaabtama. Ma anoo kala isaga dad baa soo dirtay oo ku xisaabtamaya oo le Maxamed baa noo maqan.
Hadduu dadkii nin qaylinayo uu noqdo oo weli degmadii ruqi weli islaanta laxooxdii bay dubtaayoo sandaqadii yareed bay ku jirtaayo buulkii bay ku jirtaa. Intuu wax ka bedeli lahaa, leydharu geyn lahaa, adduun lahaa sida ina qodax ayuu maarata halkana wareer la jooga, halkaana wareer la jooga. War maanta inankaa waa aniga ku fakaday, adiga igu fakiye.
Waay Faadimo, saad u aragtaa isbahaysiga?
Anigu wuxuunan kuu sheegayaa dadka reer Awdal inay kala yaqaanaan buuqa iyo buuq la-aanta. Maalintii hadday taasoo kale Hargeysa ahaan lahayd, balaayaa dhici lahayd. Dadkii reer Awdalla adigaa arkaya, nabad iyo wanaag bay wixiiba kusoo dhameeyeen. Soo maad garan? Maalintii halkan Hargeysa la banaanbaxaye lalahaa dadka rasaasta isu dhiga, iyagu way diideen. Waxay yidhahdeen qofkii nabad halkaa isku taagayo isku kale isku taago. Marka waxa weeyaan, maxaad imika iga doonaysaa?
Faadimo, aad baad mahadsantahay. Waxaa jirtay in xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ay samaysteen isbahaysi ay ku doonayaan in musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu dhiso, sidoo kalena ururka ka laga taageero inuu ka mid noqdo asxaabta qaranka usoo baxaysa. Si aad u aragtaa isbahaysiga ay samaysteen?
Horta isbahaysigu adduunka, dee anu waxaan maqli jiray berigii ciidamadii Maraykanka iyo adduunka iyo dowladihii 34-ka Maraykanku hogaaminaya maan isbahaysi ugu aqaanay. Isbahaysi Somalilandna maanta ay ugu horeysa. Haddiise wanaag meesha la isugu tegayna waa khayr, haddii shar la isugu tegayna maaragtay aanuma qiyaasi karo. Hase noqotay waxaad ogaataa markay libaaxyo meesha marayaan waa la kala duwaa. Soo ma garanaysi? Shimbir.
Maxaad ka wadaa, Faadimo, libaaxyadii maraya meesha waa la kala duwan?
Ha, laba boqor baan ku iri. Aduu inaad badi gelisaa doonaysaa. Laba boqor baan ku iri, meel ma wada fadhiistaan, shinidaaba kala dirta labada boqor. Maxamuud Xaashi Cabdi halku maraya, Cira halku kasoo bixi doona, adiga ii sheeg, ii sheeg dee.
Maxamuud musharax madaxweyne maaha.
Cira ah, Cira ah hadhow.
Ciruu taageeraya Maxamuud.
Awrba Ya.
Ciruu Maxamuud taageeraya, ku taageeraya inuu noqdo.
taageeraya Geeskiisa wuxuu doonayaa, booskiisu rabaa inuu soo noqdo. Meeshana haldheeri baa lagu soo noqonaya. Eeg hadda, aniga qabyaalad yaan lai eriyin. Aniga abtigay Cira inuu soo baxo, banaankaa istaago, wadanka hogaamiyo, Muuse meesha kii ka bedelaya uu noqdo waan jecelay, laakiin se wadada loo maray way qaldan tahay. Soo maad garan? Midda kale mid baan ku weydiinaya. Wax alla waxa imika halkaa taagani waa qoladii xisbigan Kulmiye kasoo dareertay. Adduunka xisbiga Kulmiye wax ka rakaab xun maan arag. Waxa weeyaan adduunyadu xisbiya way ka wada tagtaa, laakiin xisbigay ka yimaadaan dee ma caayaan mana aflagaadeeyaane, ta kalay galeen bay lasii jaan qaadaan. Aniga Xirsi markuu qodax sheegaya, qodaxda isba wuu sito, isaga meesha kaga tegay. Maxamuud hadduu qodax sheegto, isaga kaga tegay. Anu ragga halkaa wada jooga haadhe, berrina hadday soo noqdaan aynu hogaaminayaan, bartii unbay naga bilaabayo. Waanu jecelno, waa dadka yagii. Laakiinse wuxuunan kuu sheegayaa anigu in Ciro football lagu ciyaaray, taa un baa kuu sheegayaa anigu. Waayo isaga xisbigan maxaa urur iyo xisbi meel isugu geeyay? Xisbi dhan oo rukumale oo wadani ah oo la wada yaqaanay oo maaragtay ana laftaydaasa u codeeyey, ina Axmed Moogiyo Barkad baan u codeeyey oo wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi. Maantana isagii baa urur yar ku dhinac qabtay. Muu keligii iska cararo, isaga soo bixi lahaay? Muxuu ka shakiyey? Taageerayaal ballaadhan buu lahaay. Soo maad garan? Aniguna iyaguna iskooda hadday u dhismayaan ma diidanay. Soo maad garan? Hase noqotee halkaa raggaa isugu tegay inaan hadhow midina midka kale waxba u ogolaanaynin baan ku ogay. Hadhow kii Ciraa igu joogsaday, mayana kii Maxamuud Xaashi, mayana kii Xirsi, wasiirkii arrimaha dibadoo nimankaa ku haybina hadda meesha wuu ka sharaxay la soco.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa falanqeyn kooban oon la yeelanay Faadimo Ibraahim, oonu ku falanqeynay arrimaha geeska, siyaasadda Somaliland iyo safarkii madaxweyne Biixi. Intaynu kulan kan lamida kulmi doono, waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.